Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 12-ka bisha May sanadka 2023, maalinimo jimco ah. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo jimco ah, haddii Allah awoodili ka raali noqdo aan idiin soo gudbin doono. Barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu ku eegaynaa sii daysmadii la sii daayey ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, Cimraan Khan. Ma iyagaa jeclaystay inay sii daayaan qoladii afduubatay ee maxkamadda ka wadatay, mise cadaadis shacab naftood hurayaal ah ayaa yimid oo meel walba gubay? Haddaba warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrintan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xaruntooda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale ikhyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeennana waxaynu kaga hadli doonaa sii daysmada la sii daayey Cimraan Khan. Waxaana mar kale idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba sida aynu ka warramaynay maalmahan oo dhan, Cimraan Khan ayaa xirnaa muddo ku dhowaad 3 maalmooda. Haddaba shalay gelinkii dambe fiidnimadii ayay maxkamadda sare ee waddankaasi Bakistan ku dhawaaqday in la sii daayay Cimraan Khan. Cimraan Khan taariikhdiisii idinkuma seegana, wax lagu haysto horaan idinkugu soo sharaxay. Haddaba ma iska sii daayeen mise waddankaa loo baqay? Waddankii oo dhanaa kacay, gobolladii oo dhanaa kaceen, caasimadii aa lasoo wada aaday. Dowladdii hadda shaqaynaysay, dowladda camiila la yihahdaa, dowlad dabadhilif ah waa kuwaas. Shahbaaz Shariif nin la yidhaha ra-iisul wasaare ka ah, waa ninka macalinka weyn iyo raggiisa ay isticmaalayaan sida la leeyahay dowladda hadda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka, militarigii isaguna ay wada shaqeeyaan. Haddaba sidee loo sii daayay? Waa la soo kaxiyey, meeshii ay ku xirteen ayay ka soo wadeen, maxkamaddii aa la soo aaday. Waxay mogtahay waa lagu sharciyeynaa. Shalay maxkamadda iyadaa maxay ahayd oo qaadi ka ahayd waddanka, horteedaa lagu kaxaystay, dadkii waa kaceen. Marka waa in qaabkii maxkamaddii lagu soo celiyay. Maxkamaddii marka waxay tiri hala keeno ninkan maxkamadda aada shalay ka kaxayseen. Marka maxkamaddu wax jira ma tahay? Sawir karikateera oo la sameeyey oo farshaxan uu sameeyey ayaan marka hore idin tusinaa, laga sheekeynayo militarigu inay iyaga military yihiin, inay iyaga dowladdii haystaan, inay iyaga baarlamaankii xukumaan, inay iyaga maxkamadihii xukumaan, inay iyaga miidiyaha xataa xukumaan. Marka dowladda hadda jirta shacab waa lagu leeyahy, laakiin wax ka jiraa ma jiraa. Marka karikateerka saa arkaysaan, marka meel walba militariya lagu sawiray, macnaha militariga wax walba ku tarakifalaa oo waddanka iska samaysta. Militarigana dee meeshuu ku xiran yahay waa idiin sheegay. Marka maxkamaddii marka tabar ay ninkan kusoo celiso ma lahayd? Maya, laakiin processkia la marsiinaa, macnaha waxaa laga dhigaa wax xoogaa sharci ah. Inaa intaa fahamno waayo. Ninkii marka waa lasoo kaxiyey, waxaa lasoo aaday maxkamaddii. Dadkii xogtii waa heleen, maxkamaddii ayaa lasoo dhoobtay. Booliiskii waxay ku qasbanaadeen inay 50 baabuur ku dhowaad kusoo kaxeeyaan ninkan.
Idin tuso video, waa qosli doontaan.
Chairman PTI Imran Khan को supreme court पेश कर दिया गया।
Waa tahay, ninkii marka gaarigii uu ka soo degay, gaarigii markuu ka soo degay, maxkamaddii u socdaa soo maha, maxkamaddii uu galayaa. Idi tuso marka videoga.
खान साहब कुछ कहेंगे?
आपको खान साहब, साहब घबरा तो नहीं गए? खान साहब क्या कहेंगे? सुप्रीम कोर्ट ने आपको बुलाया।
Maxkamaddii marka uu galay, uu fadhiistay, maxkamaddii marka way fasaxday. Sawirro laga qaaday intuu maxkamadda fadhiyey baa idin tusayaa oo lasoo geliyey social media. Waa tahay, marka meeshaas marka waxaasaa ka dhacay, sheekadaasaa dhacday. Ninkii marka waxaa la yidhi waa la sii daayay. Marka warbaahinta qaar ee taageerta isaga ayaa waxay soo qoreen bogga, kusoo qoreen bogagooda inuu sheegay sida loola dhaqmay inay ahayd si fool xun, nin mas-uul waddan ka soo noqday oo ra-iisul wasaare ah inaan loola dhaqmin. Ul xataa waa igu garaaceen uu yidhi markay i afduubanayeen, ay kaxaynayeen, waxay rabaan ay igu sameeyeen. Marka ninkan isxaan looma soo dayin. Marka meesha ka caddahay, aan idin tuso sida uga hadlayaan warbaahinta. Uu leeyahay ninkan si xataa qof dembiile ah oo dembiga lagu ogyahayoo dembiile ah aysan aan loo sameynoo sharciga ogolayn ay igula dhaqmeen. Alcumuum, marka ninkii waa la soo daayay. Intaan la soo dayn ka hor ayaa taageerayaashiisu waxa ay weerar ku qaadeen iyagoo mootooyin iyo wax walba wata ninka ra-iisul wasaaraha ee camiilkaa, siday sheegaan, oo ah dabadhelif ay yidhahdaan Bakistaaniyiinta mudaharaadays. Marka ninkii gurigiisii dhan baa dab la qabadsiiyaba, ciidankii jooga waa kala carareen. Yab, nimanka dee iskama sii dayn ninka, waxbay indhahooda ku arkeen. Aidi tuso.
हाँ जी, पेश कराओ।
Marka waa arkaysaan dadkiyaa soo baxay magaaladii oo dhan, saan hore idinkugu sharaxay barnaamijyadeennii ka horreeyey. Meelihii militariga la gubay, dowladdii dhanaa gelgelmatay, waddankii dhanaa gacanta ka bixi gaaray. Marka macallinka weyn waa fakeray, militariga oo la hadlay, wuxuu yidhi bal hala sii daayo, qaab kale haddana uga fakaraynaa ninkan looga adkaadee. Ma shirqooli doonaan? Ilaahay ha badbaadiyo. Ma iska dhaafi doonaan? Ayagay u taallaa, laakiin ma la isdeynayo. Waxay jecel yihiin military iyo macallinka weyn iyo ninkaa ma soo wado siday u jeedaan. Shacabkiina waa kaceen. Shacab hadduu kaco wax celi kara male. Shacabka ninkan marka waxbay ka dhex arkaan, hogaamiye fiican oo diinta u adeegaya oo waddanka waxa uu ku jiro ka saaraya, waddan xora ka dhigaya ayay ka dhex arkaan. Hadalladiisa wixii qalbiga ugu jira Ilaahay baa og, annaga ma ogin, iyagana ma oga, laakiin inta laga arkay dareenkiisa, dadka uu la macaamilayo, Erdogan iyo raggaas iyo waxa uu ka hadlayo waddanka, waxa ninka waxaasay ka dhex arkeen dadkan. Marka hogaamiye saasay lahaayeen, qof wanaag ku hogaamiya Oo waxa ay rabaan, qof walba qalbigiisa waxbaa ku jiray. Waddankiina xor ma ahan. Nucleara haysataan, kana haysataan, wax ka jiraa ma jiraan. Nuclearka niman militariga gacanta ku haya, militarigana macalinka weyna gacanta ku haya, waa kaas. Marka dadkan inay xoroobaanay rabaan. Hadda waxay usoo baxeen xorriyad, waxay usoo baxeen inay ninkan wax ka dhex arkayaan. Marka bilaha soo socda, waqtiga hadda ma ogi, laakiin dhowrka bilood ee soo socdaa waddanka waxaa ka dhici doontaa doorasho weyn. Doorashadaasaa marka laga baqayaa ninkan haddiiba saan doorasho lagu aado, ninkan meel cidla u ka qaadan doonaa. Laakiin ninkan maxay ku samayn doonaan? Kollay waxyaabo badan bay u maleegi doonaan, siday Erdogan iyo dhibaatooyinku kasoo baxay iyo. Marka waxaan rajeynaynaa ninkan inuu guuleysto. Haddii Ilaahay badbaadiyo, wuu guuleysan doonaa. Annaga haddaan muslimiin nahayna, dadka muslimiinta ah waxa ay ninkan ka dhex arkayaan annagana arkaynaa inuu nin wanaagsan oo soo socdo oo dalkiisa oo muslimiintaas wax u qabanayo, badbaadinayo, islaamka kalena wax tari kara ayaa annaguna ka dhex aragnaa. Marka Ilaahay isaguna ha guuleeyo, Erdoganna Ilaahay ha soo saaro Axadda. Marka hadda waxay noqonayaan laba quwadood oo isleh, ma garanaysaa? Macalinka weyn iyo Bakistan militarigooda aad bay isugu xiran yihiin. Annaga taariikhaan haynaa, Soomaali haddaan nahay, intii joogtay waa joogtay, intii aan ogeyn oo dhalinyaraha oo daawanaysana kullay taariikhda way hayaan. Markii 90-kii bilowgiisii ciidamada Maraykanku ay waddankan yimaadeen, wadamo badan ay keensadeen. Markii ay baxayeen ciidanka UNITAF way baxeen, ciidan kalea lagu bedelay. Macalinka weyn Bakistaaniyiinta ayuu awood siiyey. Bakistan waa ogeydeen, militariga Bakistan waa tii markii dambe intaa isku dhaceen iyaga iyo taageerayaashii Caydiid iyo Allah u naxariistee ay meeshaa dhibaato badan ka dhacday, waa ogeydeen. Marka Bakistaaniyiinta militarigooda iyo iyaga iyo macalinka weyn iyo isku xiryihiin, ayaga inay samaysteen ay u haystaan. Marka nimankan militarigana waddanka iyagaa xoog ku haysta, laakiin hadda waa lagu soo baxay. Shacabkii hurdada waa ka kacay, shacabkii waa istaageen, shacabkii waxay rabaan hogaamiye waddanka xoreeya, dadka xoreeya, gaajada ka saara. Dad waxbartay waay Bakistaaniyiin. Xataa heer waxaa la marayaa hadda luqadoodii asalka ahayd ee Urduuga inay dhimato, Ingiriis meel walba luqadii Ingiriiska ahayd. Dad badan oo ka caraysana TV-yada ka arag oo dhahaya wax walba Ingiriisay noqdeen, luqadeenii way sii baxay, dariishaday ka baxaysaa. Marka dadkii inay xoroobaanay rabaan, maskaxiyana loo gumaysta dadka. Magaca waa xor, waa dowlad, laakiin maskaxdaa laga gumaysanaa. Marka dadka noocaas waayo. Ayna tusoo video kale oo dadka muslimiinta ah reer Bakistan walaalaheen ay samaynayaan xaflado, cunooyin macmacaana inta banaanka lasoo bixiyey ay markaa ugu dabaaldegayaan sii daysmada hogaamiyahooda. Ilaahay ha u hagaajiyo, Cimraan Khan.
ज़ेर निगरानी इंशाअल्लाह ताला rule of law का पाकिस्तान होगा, कानून की बालादस्ती वाला पाकिस्तान होगा। अल्लाह ताला के फजल करम से हक और सच की जीत हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद।
Waa tahay. Marka daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu kaga hadlaynay sii daysmada Cimraan Khan, xarigiisii iyo wixii oo dhan waa isla soconay maalmahan. Sii daysmadana dee saasaa loo sii daayay. Marka fadlan fariimo badan soo qora, aan aragno aragtidiina. Ma idinla tahay in sharci lagu sii daayay, mise waxay idinla tahay shacabkan kacay ee naftooda horay, kaarayaasha hor istaagay, militariga baabuurtooda guryahoodii gubay, ha lagu dilo haddii la rabo, nimankan u sameeyay nafhurnimada ee shacabkii kacay ayaa lagu sii daayay? Saasaan qabaa aniga. Adinkuna waxaa qabtaan bal soo qora. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Fadlan barnaamijyadeena haddaad ku xirantihiin mar walba share gareeya oo like saara. Haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow gareey. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana bal fiiri YouTube-ka inuu subscribe kuu leeyahay in kale, subscribe saar. Haddaad hore subscribe u saartayna mar walba like ku dhufo.
si in badan oo naga mid a barnaamijyada ay u gaaraan. Inta aan mar kale barnaamijyadeenna soo socda ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.